Jimcaha hagaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waa Horufadhi Media iyo kol kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta jimcaha iyo dhinaca diblomaasiyadda geenka gan caalamka dhan. Daawadayaal, haddii alla idmo, falanqaynta maanta waxay noqon doontaa laba qaybood haddii eeba idmo. Gaar ahaan iyo guud ahaanba daawadayaasha qiimaha leh, horta aad iyo aad aan idinka mahad celiyo sida aad uga soo qayb qaadateen barnaamijka. Sidoo kale aan daawadayaasha qiimaha leh aan idinka mahad celiyo sida dadaalada leh ee kol walba daawadayaal aad alaaba markaasi aad qayb uga tihiin markaasi wararka iyo faafintooda, oo runtii aan aad iyo aad idinka mahad celiyo daawadayaasha qiimaha leh. Haddaba daawadayaal, haddii eeba idmo, waxaan sameyn doonaa labada qaybood ee falanqaynta. Qayb waxay noqon doontaa qayb ku saabsan xaaladda dalkeena iyo weliba dowladda Soomaaliya waxaa ku xeeran iyo weliba dhibaatada xoogan ee dalkeena ka jirta. Qaybtana waxaanu ku eegi doonaa buraleyda Golan Heights, inagoo markaasi mashruucan cusub ee hadeerta adduunka kusoo kordhay, isla markaana hadalhayntiisu haatan ay degaha dadka aada uga qaylinayso, isla markaana dunida Carabta mar kale ay ku noqotay ribaaxo kale oo wejiga uga dhacday. Haddaba daawadasha qiimaha leh, qaybta hore waxaad ku daawan doontaan ama aynu kusoo qaadan doonaa Golan Heights. Intaynan u gelin barnaamijkan waxyaalaha uu ku saabsan yahay, waxaan rabaa inaan horta taariikhda buraleyda Golan Heights iyo qadiyadeedu siday kusoo bilaabatay, halkay kasoo bilaabatay, inaan horta idila socodsiiyo. Sidoo kalena halka ay dhacdo dhulkan waa dhul nooceeya, maxay lasugu haystaa, arrimahaas waad ogaa doontaa inta jeer wada hadal laga galay. Balse horta waxyaalihii qadiyaadka ugu dambeeyey ama ugu dambeeyey ee arrinta ku saabsan ee warara haddaan dul maro mid iyo laba, waxa uun ugu waaweyn in dowladda Suuriya ay ku dhawaaqday in ay geysay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay qaraar ay doonayso in mar kale lagu diido go-aanka madaxweyne Donald Trump, kaasoo u eg inuusan dhici doonin ama meelmar noqon doonin. Maxaa yeelay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxaa codka diidmada qayaxan ama codka fiitada qayaxan la aaminsan yahay in wakiilka Qaramada Midoobay ee Maraykanka, gaar ahaan kan Golaha Ammaanka, uu dul istaagi doono qaraar kasta oo ka dhan ah go-aan uu gaadho Maraykanka laftiisa ama madaxweyne Maraykan oo markaa talada haya. Haddaba sidoo kale caalamka ayaa si kala duwan uga hadlay, dunida Carabta gaar ahaan shacabka ayaa si adag aad iyo aad uga hadlay, isla markaana aad moodaa inay in badanba ka adag yihiin ama ka hadallo wanaagsan yihiin madaxda ama xukaamta Carbeed ee dunida haatan ka jirta. Qadiyadan waxaa sidoo kale aada uga hadlay dalka Lubnaan urur ka jiro leedahay Xisbullah, kaasoo u muuqday in hogaamiyahoodu uu ka dhiganayo fursad inay tahay markaasi fursad uu markaasi doonayo inuu mar kale muujiyo in dhaqdhaqaaqan Shiicada ee Xisbullah la yiraahdo, oo inta badan ay Suniyiintu ku eedeeyaan in aysan cadow la ahayn Israa'iil, inuu mar kale fursadda uu muujiyo, isla markaana uu ka dhigto goob uu ku taxo cadaawadda iyo dagaalka culus ee iyaga Israa'iil soo kala dhex maray ilaa 2000 markii ay koonfurta dalkaasi ka buriyeen ciidankii Israa'iil, iyo 2006dii markii ay dagaalka adag isagana la galeen Israa'iil, ay u diideen in ciidamadoodu ay Lubnaan soo caga dhigtaan, iyadoo xataa dowladii Lubnaan iyo militarigeedii aysan dagaalkii ka qayb qaadan, balse kooxdan Xisbullah ay jilbaha u aasatay Israa'iil, iyadoo oo markaasi ay dishay markaasi tobanaan kamid a ciidanka Israa'iil, halka ku dhowaad 1000 qof oo reer Lubnaan ay dagaalkaasi ku dhinteen. Magaalada caasimadda Beirut oo la burburinayo oo la duqeynayana ciidamada dalkaasi ee Suniyiinta ah aysan dagaalka qayb ka ahayn, iyadoo ciidamada Israa'iil ay garaacayeen magaalada markaasi magaalada Lubnaan xarunta u ah ee Beirut. Haddaba Nasrallah ayaa isagu waxa uu ku baaqay in ay tan wax iska caabin uun ay ka tarjumayso. Sidoo kalena wuxuu iftiimiyey in laga yaabo in beryaha soo socda ama maalmaha soo socda laga yaabo inuu Trump tallaabooyin waaweyn qaado. Daraskaas waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne Trump laga yaabo in teramka labaad, marka labaad uu sharaxayo, waxaa aad iyo aad suuragal u ah oo la hadal hayaa ama yani waxyaalaha loo darsaya waxaa kamid ah inuu dhulka Falastiin oo dhan ee loo aqoonsan yahay in la haysto oo dhan, Daanta Galbeed iyo Marinkan Qudus iyo magaalada Qudus gebi ahaanteeda horeyba u aqoonsaday, iyo Marinkan Qase, dhammaantood uu u aqoonsado inay tahay dhulkaas dhul ay Israa'iil leedahay. Aad iyo aad bay suuragal u tahay arrintaas, waana arrimaha weyn ee khatarta dunida kusoo aadan. Marka dalal kale oo dhowra arrintaas way ka hadleen, wayna la wada socoteen. Dalalka Britain, Faransiiska iyo dalalka reer Yurub iyagu way diideen arrintaasi. Sidoo kalena Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey wuxuu dhowaan sheegay inuu cusboonaysiinayo nabad ilaalintii halkaasi joogtay. Taas uma soo noqon doonaa haddii Alla idmo. Marka haddaba waxaan isweydiin leh, taariikhiyan horta meeshan maxay ahayd? Meeshan Golan Heights la yiraahdo maxaa horta loo yaqaanaa? Halkay dhacdaa? Maxaa lasugu haystaa? Sibay qadiyadeeda kusoo bilaabata? Intaynan sida u kala horeeyaan u kala markaasi daawadasha qabalada ku kala saafarna. Horta burahan waxaa loo yaqaanaa taagooyinka ama buraha dhaadheer ee Golan Heights baa loo yaqaanaa. Kelmadan Golan waxa ay tahay inta badan kelmad ay marmarka qaarkoodna ay sheegtaan dadka Albaniyiinta luqad ahaan ay sheegtaan, sidoo kalena luqadda Ingiriisiga lafteeda ayaa iyaguna sheegta. Marka buraha marka Ingiriisi ahaan la sheegayo waxaa loo yaqaanaa Golan Plateau.
Oo loo yaqaano Golan Heights. Carabi ahaanna waxaa loo yaqaanaa, ama luqadda Carabiga waxaa buurahan loo yaqaanaa Aljawlaan, halka luqadda Cibraha ee Yuhuudda ku hadashana waxay u yaqaanaan buurahan Rimaad Ha Golan. Si kastaba ha noqotee, kelmadan Golan ama ereygan Golan wuxuu ku jiraa kitaabka Yuhuudda ee kitaabkii hore ee markaasi Tawraad ee ay bedbedeleen ee Nebi Muuse la siiyey ayaa lagu jiraa. Ayadiisa waxaa laba meelood buna magacan Golan kaga soo arooray, iyadoo lala xidhiidhinayo magaalada la yidhaahdo Golan Bashan. Waxaana laba meelood buu kaga jiraa oo kala ah aayadda afar iyo cutubka afraad aayadda 43aad iyo cutubka 20aad aayadda 8aad ayuu ku jiraa kitaabkii Tawraad, maadaama kitaab samaawiga ayuu ahaa oo Ilaahay soo dejiyey. Runtiina kitaab iyagu ay ku ciyaareen, laakiin kitaabka in badan ayuu waafaqay kitaabka Qur-aanka Kariimka ee inaga subanaheena loo soo dhiibay. Kolka magacaas si kastaba ku yimaadee, iyagu waxa ay marka ay luqadooda caadiga ugu yeeranayaan, iyagu waxay u yaqaanaan Ramad Ha Golan ayay ugu yeedhaan deegaanka. Dhulkan waxa ay haddaba dhulkan oo dhul strategic ah juqraafi ahaan, waxa ay dhacdaa ama taalla ama uu waran yahay burahan oo ay yaalaan halka u dhaxaysa webiga Urdun iyo badda la yidhahda Galili ayay taallaa. Sidoo kalena waxay dhinaca galbeed bay markaasi ka jirtaa labada goobood strategic ah. Sidoo kale buurta la yidhahdo Mount Hermon, oo ay Carabtuna u taqaano, af Carabiga loo yaqaano Jabal Sheikh, Cibruhuna ay u yaqaanaan Har Hermon, ayay markaasi ka xigtaa dhinaca waqooyi bari ayay ka xigaan. Waadiga la yidhahdo, webiga la yidhahdo Waadul Alruqaad ee waqooyi, ee dhinaca waqooyi ayay iyagana kaga toosan tahay strategic ah, Yuhuudduna ay u taqaano Yarmuk River. Si kastaba ha noqotee, deegaankan waa deegaan aad iyo aad markaasi ah meelo gogo-an oo buuro aada strategy ah. Waa buuro golol golo leh, meelaha golaha loo yaqaano oo gol markaasi buurta ka dilaacda ama dooxa leh. Dooxooyinkaas waxa ay aad iyo aad iyo aad qani ugu yihiin beeraha iyo waxfalashada. Sidoo kale waxa ay ku fooraraan labada dal. Tusaale ahaan, dhulka dhulweynaha dalka Syria intiisa badan hoos ayuu kaa xigaa. Marka ay noqoto dhinaca dagaalka, waa meel aada strategy u ah oo runtii sahlan in wax kasta, qori kasta oo la saaro ay fududahay inuu ku daato ama bartilmaameed uu ka dhigto ciidanka hoos jooga iyo dhaqdhaqaaqa hoos ka soconaya. Saddexda qaybood ee uu ka eegayo labadaa dal ee Urdun, hadday tahay webigan Urdun iyo dooxadan la yidhaahdo Urdun Valley ama Jordan, iyo weliba webigan la yidhahdo Yarmuk River iyo dhankan kale buurtan la yidhahdo Mount Hermon, dhammaantood waxay ka dhigan yihiin ama meeshaas ka dhigtay meel markaasi potentially strategic ah, oo markaasi ah meel yacni mar walba strategic u noqon karta dagaal kastoo mustaqbalka dhaca. Potentialka ay ku noqonayso strategic yacni uu yahay mid markaasi aad lambar u sarreeya, lambar aad u sarreeya mar walba uu yahay haddii uu dagaal dhaco. Kolka arrintan intayna wanu imaananaa sida loo qabsaday iyo qaabkii loo qabsaday iyo farsamadii ay Yuhuudda ku qabsatay iyo sidii ay arrintaas ku waxayeen. Deegaanku marka waxaa dherer ahaan waa 44 mayl ah dheh, 71 kilomitr u dhiganta, waxayna isku weer ahaan noqonaysaa 1150 isku weegaara ama isku weegaar waxa loo yaqaan af Soomaali ahaan ayay noqonaysaa. Marka laga yimaado qaninimada ay ku tahay agricultureka iyo saas oo kale, waxa ay sidoo kale leedahay xidhmooyin kale oo aad iyo aad buraha golahooda ama marka meesha gosha loo yaqaano, yacni meelaha jeexmaha oo kale ah ay leedahay oo istaraatiiji ah, oo iyaguna ciidanku in laga saaro oo dagaal lagaga saaro ay adag tahay. Waxa ay Israa'iil halkaas ka hirgelisay beero aad u tiro badan, isla markaana waxay ka mid tahay dhulka ugu badan ee ay wax ka beertaan, isla markaana ay wax ka helaan. Haddaba haddaynu taariikhda dib ugu yar noqono, qadiyadan meeshan goormay bilaabatay? Haddaba bas weydiin leh, qadiyadan waxay bilaabatay 1967-dii? Maya. Qadiyadan horta deegaankan uu istaraatiiji yahay waxaa la ogaaday oo ay bilaabatay kadib markii sanadka 1894-tii, muddo uun hadeerto boqol iyo dhowr iyo toban sano laga joogo, uu nin markaasi bangiile ah oo bangi iska leh, banker waxa loo yaqaano Yuhuuda, oo haystay dhalashada Faransiiska laakiin Yuhuuda, loola jiray Baron Edmond Rothschild, uu iibsaday qeyb ka mid a dhulka. Isla markaana waxaa la ogaaday in uu ka iibsaday dadkii deegaanka ee Carbeed ee halkaasi ku joogay waagaas joogay. Kadib waxaa arrintii kusoo biiray markii la ogaaday dhulkaasi in dhul istaraatiiji yahay ay khubaro iyo maalqabeeno ka socda dalalka Maraykanka, Canada iyo Yurub ta kale. Kadibna waxaa arrintaas ka war helay oo ogaaday dadka shacabka ahaa ee Carabtii ama populationka Carbeed ee meesha joogay iyo dowladda Cusmaaniyada, waxayna markiiba ka daba tageen heshiiskaas, wayna buriyeen. Isla markaana waxay ka noqdeen heshiiskaas inuu dhaco, waxaana dhulkii laga dhigay dhul ay markaas dadka Carbeed ee walba ku dhaqanaa ee deegaankaas joogay ay iska sii lahaadaan, waana la buriyey hawshaasi. Haddaba sanadkii 1941-dii ayaa waxaa markii dagaalkii labaad adduunku uu gebagaba joogay, isla markaana ay u muuqatay in ay dagaalkii labaad adduunku uu maalmihii ugu adkaa uu joogay, ayaa waxaa dhacay in Faransiisku uu la wareegay dhulkaasi kadib markii ay jabtay dowladda Cismaaniyada, ay u muuqatay in dowladdu ay meesha kasii baxayso, waxayna ka dhigeen wax loo yaqaano dhul Faransiisku Ay ayagu badbaadiyaan waxaan protectorate lagu sheego ee innaga ayna soo mariyeen dhulkan isticmaarku inta badan ku sameeyey oo kale ayay qorshe ah ay kula wareegeen. Hase yeeshee sanadkii 1948-dii iyo 49-kii Faransiisku wuxuu go'aansaday inuu dhulkaasi uu siiyo oo uu ku celiyo dhulweynihii ay ka tirsanaayeen Suuriya, islamarkaana ay ka mid noqoto dhulweynaha Suuriya. Suuriya markii lagu soo wareejiyey dhulkaas, islamarkaana ay dhulkeedii ka mid noqotay, maadaama awalba iyagu ay lahaayeen, islamarkaana ay ka mid noqotay dhulka ay Suuriya ay leedahay, waxa ay u bixiyeen in ay noqoto xarunta laga maamuli doono ama aagga laga indha-indheed doono gebi ahaanba halka loo yaqaano dooxada aan idhahdo Hulafali iyo badda la yidhahdo Galilee. Waxaana ay taasi ka dambeysay kadib markii Israa'iil maalmo kadib sanadihii 1948 iyo 49-kii maalmihii u dhexeeyey dal Israa'iil la yidhahdo lagu dhawaaqay. Kadibna halkaas ayay heegan adag ciidanka Suuriya ka galeen, halkaana waxay ka dhigeen aagga laga maamulo ama laga indha-indheed doono ilaa webiga Urdun, badda Galiili iyo webiga Yarmuk loo yaqaano ee aan horey idinku soo sheegay. Kolkii marka la soo gaaray bishii Juun 9-keedii iyo ilaa 9-kii iyo 10-kii, maalintii sagaalaad ee bisha Juun iyo maalintii 10aad ee Juun ayaa dagaal dhabarjabina oo culus ay Israa'iil qorshaysa. Inkasta oo dagaalku markii hore u dhexeeyey si daranna ay isku dilayeen ciidamada Masar iyo kuwa Jordan, ayaa Israa'iil waxay u muuqatay inay ka turturroonaatay labadii ciidan ee Carbeed ee qeybta dhinaca markaasi galbeed iyo dhinaca markaasi bari ee dalka kala dagaalamayay. Waxaana la sheegay in howlgal dhinac socday oo qarsoodi ah ay ciidamo gaara ay wadeen oo ah kuwa markaasi dhulka qoda oo Yuhuuddu ay leedahay, kuwaasoo injineerinayay ama qodayay dhulka u dhexeeya markaasi Israa'iil iyo dhulkan hadeerta ay qabsatay ee Golan Heights loo yaqaano. Waxaana la ogaaday in halkaasi ay ka dhiseen marka tuumbooyin ay ugu talagaleen inay ka weeraraan ciidanka Suuriya. Ciidanka Suuriya ayaa waxay hal mar kusoo kiciyeen weerar ka yimid dhulka oo ay soo qaadeen ciidamadii Yuhuudda ee halkaasi qotay 9-kii bishii Juun iyo ciidanka cirka ee dalkaasi oo si xoogan duqeyn ba'an ugu geystay fadhiisimadii ciidamada Suuriya. 9-kii iyo 10-kii ayay ku qaadatay inay la wareegaan dhulkaasi Golan Heights la yiraahdo Aburili sanadkii 1967-dii. 2 maalmood wax uun ka yar ayayna dhulkaasi gacanta ku dhigtay Israa'iil. Israa'iil marka ay dhulkaasi gacanta ku dhigtay, isla markiiba waxa ay samaysay, isku dayeen ciidanka Suuriya inay sameeyaan wax loo yaqaano rogaal celis. Hase yeeshee waxa ay noqdeen in ciidanka Israa'iil ay u muuqdeen kuwo soo qulqulaya ama markaasi soo basiqayo dhulweynaha kale kusoo fidaya. Suuriyana waxa ay go'aansatay inay ku dhawaaqdo in ay markaasi doonayso xabad joojin markaasi, taasoo markaa ku khasabtay in ay Israa'iil ugu yaraan ay hakiso weerarkii iyo siqistii ciidankeedu ay kusoo suqayeen dhulweynaha intiisa kale. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa jiray in markaasi dhulkaasi lagu murmo, islamarkaana uu noqdo dhulkaasi wax loo yaqaano aag markaasi Qaramada Midoobay ay ka indha-indheeyaan qadiyadda. Islamarkaana waxaa la sameeyey wax loo yaqaano UN Disengagement Observer Force oo loo yaqaano UNDOF, oo ah ciidamada nabad ilaalinta ama indha-indheynta aagaasi nabad ilaaliyaan ma jirtay. Waxaana sidoo kale Israa'iil ay halkaasi ka dhigatay wax loo yaqaano buffer zone, oo ah aag markaasi iyadu ay ka dagaalanto, dhulkeeda ay ka ceshimaysato, oo waxaana loo yaqaanaa marka Israa'iil la joogo buffer zone in the Golan Heights, oo ah markaasi dhulka markaasi Israa'iil ay ku leedahay burleyda Golan Heights. Si kastaba ha noqotee, marka la gaadho 6 bilood kasta waxa loo yaqaano UN Disengagement Observer Force waa la diiwaangeliya, waa la cusboonaysiiyaa, isla markaana waxaa loo cusboonaysiiyaa mandate-ka ah in ay dhulkaasi sii joogaan, isla markaana ay indheeyaan. Haddaba Israa'iil iyo Suuriya ayaa mar kale waxa ay isku dayeen in ay arrintan hab military ku xaliyaan. Dagaalkii 1973-dii ay qaadeen Carabtu ay mar kale qaadeen ayaa waxa ay Suuriya mar kale holisay inay dhulkaasi qabsato, hase yeeshee way ku fashilantay. Mar kalena waxaa dhacay dagaalkii ay Yuhuuddu u bixisay Yom Kippur, kaasoo ay ula jeedeen in ay isku difaaceen. Waxaa haddaba la soo gaadhay sanadkii 1991-dii, kolkaas oo shir ka dhacay magaalada Madrid ee dalka Spain ay dalalkaas labada dal isugu yimaadeen, kaasoo la doonayay in markaasi ay si nabadgelya ku dhamaystaan kala haysashada dhulka. 2000 ayuuna shirkaasi fashilmay muddo uun markii uu soconayey 9 sanadooda oo aysan waxba kasoo bixin. Israa'iil ay diiday inay dhulkaasi ka noqoto, iyadoo oo daawadayaasha qiimaha leh aynu ognahay in sanadka 1981-dii ay Israa'iil si rasmiya ugu dhawaaqday in ay dhulkaasi ay tahay dhul Israa'iil ay ka mid a oo dhulweynaha Israa'iila. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku cansayray oo diiday oo markaas ku tilmaamay inay hadur tahay, taasoo ka dhigaysa sharciyan ama caalamiyan dhulkaas in loo aqoonsiyayo weli inuu yahay dhul Carbeed oo Suuriya leedahay. Waa markay timaado dhinaca Carabta. Hase yeeshee mar kale ayaa wadahadaladii labada dal u dhexeeyey markay labadii kun burbureen, mar kale waxaa soo cusboonaysiiyey Turkiga oo markaa cilaaqaad wanaagsan labada dalba la lahaa. Sanadkii 2008-ii ayaa Turkiga guddi u saareen arrintaasi, waxayna yeesheen wadahadallo loo maleynayay inay mar midho dhal ku dhawaayeen. Ra-iisul wasaarihii xilligaas Yuhuudda loo jiray Ehud Olmert ayaa aad iyo aad u daneynayay in heshiis laga gaaro qadiyadda. 2010kiise ayayse xaaladdu isbedeshay kadib markii Mr Ehud uu xilkiis ka casilay, islamarkaana jagadii laga tuuray. Waxaana taasi ay noqotay in markaasi ay qabsadaan kuwa mutadarafiina oo aad iyo aad u adag. Haddaba Carabta waxaa isweydiin mudan, aad iyo aad isku weydiin mudan, Carabtu hadeerto maxaa arrintan oga dhiganta? Maxaa Maraykanka arrintan ku kalifaya madaxweynahooda? Labada arrimood haddaynu ta hore aynu ka horeyno, Carabta horta arrintan waxay oga dhigan tahay bahdil kale oo mar kale ay la kulmeen. Waxayna xasuusinaysaa in bahdilkii sanadkaas aynu sheeganay, dagaalkii 6 maalmood ku dhacay, in weli uusan ka dhammaanin ilaa iyo markaasi 52-daa sanadood ee Carabta dhulkooda la haystayna. Wax kasoo darisa mooyaane Carabta wax kasoo horumara maysan lahayn. Marka ay noqoto dalalka Carbeed, waxa uun mar walba iyo xukaamtoodu ay noqonayeen wax uun markaasi lagu sii xanto uun inay dabadhalifnimo iyo waxaas ay kusii baaba'san yihiin, oo ay mar markas dambe sii baaba'ayaan, aysan jirin wax korukaca oo dal Carbeed oo madaxa soo qaaday ilaa hadeerta lama arko. Tusaale ahaan, hadda marka la eegayo dalalka Islaamka ah oo madaxa soo qaaday, waxaa kamid ah dalka Turkiga, Indonesia kamid ah, dalka Malaysia kamid ah, dalka Pakistan baa kamid ah. Laakiin dal Carbeed oo soo mudh yidhi oo military ahaan iyo awood ahaan iyo marka siyaasad ahaan oo caalamka markay timaado, waxaa laga hadlayaa fagaarayaasha caalamka ka hadla oo ka gorgortama, ilaa hadeerta lama hayo. 52 sanadood oo ay jabkaasi soo maray iyo weliba taariikhaha kale ee 70-ka sanadood Israa'iil dhexdooda lagu sameeyey, ilaa hadeerta wax kasoo raysa oo Caraba ma jirto. Waxaana loo nisbeenayaa in Carabtu wixii Alla ku ciseeyey ay ka tageen, waayo Carabta taariikhdooda marka dib loogu noqdo, markii intii ka horreysay suubanaha ama xilligii intaan suubanaha lasoo saarin, naxariis iyo nabadgelya eeba korkiisa ha yeelo, waxay ahaayeen dad markaasi cawaana oo islaaya oo joola. Soomaalidu waxay moodaan in Carabtu inaga ilbaxsan yihiin. Soomaalidu markaa waxay ahaayeen dad muslimiina oo diintii Nebi Ciise iyo Injiil baynu haysanay inagu. Markaa dad ilbaxa baynu ahayn oo maxay tahay wax qora, wax akhriya Carabtu, laakiinse dad markaasi dhagxaan caabuday ahaayeen. Ilaahay baa ciseeyey oo ku sharfay diinta, islamarkaana waxay noqdeen dad markaasi kitaabka Alle qabsaday oo lagu sharfay adduunka oo dhanna marbayba qabsadeenba. Haddaba tii ayay ka tageen, tii ayay tuureen, kitaabkii ayay tuureen, wanaaggii ayay ka tageen, islamarkaana wixii lagula ballamay ayay ka tageen. Taas ayaana hadeerta keenaysa dulliga faraha badan ee markaasi meesha ka jira ee dhibaatadaas haysta. Taa markaan taa kaga gudubno, waxyaalaha kale ee markaasi kusoo socda Carabta, tan waxay u noqonaysaa bilow. Odorasyada dhammaantood marka la fiiriyo, waxa ay muujinayaan in dhowaan ay laga yaabo in dhul badan oo Carbeed, gebi ahaanba dhulkan Carbeed ee Falastiin, hadeerto Qaramada Midoobay u aqoonsan tahay in dhul Falastiin laga haysta ay tahay, in markaasi ay meesha ka baxayso. Waxaa kaloo meesha iyaguna ka daba tegayo Carabta aan ka dameynaynin Qaramada Midoobey. Laakiin Qaramada Midoobey inay meesha ka baxdo, dad dalalka caalam Islam oo dhan waxay u arkaan arrintan u ah dadka Islaamka ah, waayo Qaramada Midoobey markii hore oo Maraykanka iyo dalalkii dagaalkii labaad ee adduunka ku guuleystay ayaa waxay u samaysteen meel ay caalamka intiisa kale ku kirbaashaan. Laakiin markii dadkii ilbaxay ee waxbarashadii la bartay, ay Qaramadii Midoobey axdigeedii wax badan laga bedbedelay, la yiri wixii lagu sheegay magacii uun la isticmaalay, ayaa Maraykanka haddana iyo weliba dadkii samaystay ee la xumaatay, isla markaana u arkeenba hay-ad iyaga khatar ku ah awoodooda iyo jiritaankooda iyo inay siday doonaan dalku si madax bannaan uu ugu takrifalo waxa uu doonayo. Maraykanku wuxuu ku doodayaa madaxweynihiisu, markaynu soo noqono, isagu inuu ku takrifalayo awoodiisa madaxtinimo, isla markaana madax banaanida qaran ee dalkan Maraykanka uu xaqa u leeyahay dalku doono inuu aqoonsado, dalku doonana inuusan aqoonsan, dhulku doonana garya gardarraba inay taa xaq u leeyihiin ayuu inuu ku takrifalo ayay Qaramada Midoobay naga taagan tahay ama naga hortaagan tahay. Taas ayuuna madaxweyne Trump uu diidan yahay runtii. Markaa ujeedka markaa madaxweyne Trump uu leeyahay waa laba arrimood mid un. Waxaana inta badan dadka qaarkood ay dadka inta badan aad iyo aad wax u odrasa ee khubarada dhinaca markaasi siyaasadda maaragtay raasikhay, markaad aad iyo aad u fiiriso waxyaalaha ay ka hadlayaan, waxaa weeye in arrimahan uu sameynayo madaxweyne Donald Trump aysan ahayn kuwo ugu danaynaya Israa'iil. Waayo marka si loo eego oo mustaqbalka fog marka laga eego, marka ayaamahan dhow sida ay xaaladdu tahay iyo intan Carabtu ay jiifta iyo dadkan dulligan inta ka jira iyo intaan la eegin, laakiin mustaqbalka fog marka la eego, waxaa laleeyahay arrintan uma fiicna Israa'iil. Yani waxaysan ugu fiicnayn, waxay Israa'iil ku furi kartaa dhibaatooyin iyo furimo aad iyo aad u fara badan. Waxayna markaasi mabaadi'dan ah inay Israa'iil dhul la wareegayso, iyaguna ayba aaminsan yihiin caqiid ahaan, Yuhuuddu ay u aaminsan yihiin inay dhulkan iyagu leeyihiin, Ilaahayna uu doortay oo iyaga caalamka laga doortay, balse caalamka doorashadooda shuruud lagu xidhay, ayaa waxa ay runtii iyagu taa ay aaminsan yihiin. Iyagu waxay aaminsan yihiin saa lagu doortay, saa ku dooran yihiin, ambiyadu inay iyaga ahaayeen, in Ilaahay iyaga doortay, dhulkana inay iyagu leeyihiin ayay iyagu aaminsan yihiin. Saa daraaddeed marka waxaa laleeyahay mustaqbaliyan iyaga uma Fiicna oo mustaqbalkooda fog uma wanaagsana, oo runtii waxay ku badanaysaa uun goobayaasha oo goobaha ayay ku badinaysaa, oo meel walba Carab baa kaga hareereysan, oo meel walba maxay dal Carbeed iyo dal Islaama ka xiga, meel walba khatar weyn ayaa ka jirta. Sidoo kale waxaa laleeyahay arrinta kale, arrinta loo sameynaya waxaa weeye maadaama ay burahan istaraatiiji yihiin, maadaama ay gobolka dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wado Iiraan, oo hadeerto Israa'iil ay u aragto khatarta koobaad keliya. Maraykanka Israa'iil ba hadda khatarta koobaad ee Bariga Dhexe ka jirta, ama aamin ama aamin, ay u arkaan khatartooda koobaad, islamarkaana cunaqabatayn iyo wax walba ay ku hayaan waa Iiraan. Marka waxay leeyihiin maadaama Iiraan ay gobolka ka agdhowdahay, Suuriyana ay joogto, dhulkan inay ku mitido oo ay noqoto buffer zone ay ka difaacato dhulkeeda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay, oo aad iyo aad bay muhiim ugu tahay, oo taasay ula jeedaan. Maraykankuna wuxuu doonayaa in markaasi uu ka horgeeyo Israa'iil Iiraan, oo Iiraan iyo aysan issoo gaadhin Maraykanku. Taasna waa arrin kale meesha ku jirta. Waxaana ay dhammaantood marka laisku soo koobo ay tanu daha ka rogtay in qadiyadii iyo wejigii dhabta ahaa ee maamulka Jamhuuriyiinta ay daboolka ka qaaday. Dhowaana ururka la yirahdo AIPAC, oo runtii ah urur markaasi isagu isku xidha oo sheega inuu markaasi u kala dab qaado dalalka Israa'iil iyo Maraykanka, ayaa waxaa ay u muuqdeen kuwo iyaguna lagu kala jabay, oo ururka xisbiga la yirahdo Dimuqraadiga markii ugu horeysay uu ka daadguraystay kadib markii ay toosh weyn ku ifisay gabadha Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa waxay kamid tahay guulaha dhinaca siyaasadda ee arrintaasi kasoo hoysay marka la eego ugu yaraan inay ururkaasi aan laga qayb gelin. Waxaana dhowaan xataa kulamadii halkaasi ka dhacay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence uu weerar afka ku qaaday Ilhaan Cumar. Umarka la yirahdo American, ururka waxaa la yirahdo American Israel Public Affairs Committee, waa guddiga markaasi xidhiirka dadweynaha ee Maraykan iyo Israa'iil ayaa la yirahdaa. Marka ururkan waxaa ujeedkiisa uu yahay in uu Israa'iil uga doodo fagaaraha Maraykanka, isla markaana siyaasadda Maraykanka iyo Israa'iil la iscunsiiyo. Ugu dambeyntii daawadayaal, qaybta dambe ee wararka ayaad falanqeynta ku maqli doontaan, qaybta Soomaaliya iyo arrimaha dalkeena.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, waxaan hooyo Soomaaliyeed. Waxaan maanta ka hadlayaa fikirka macnaha hadalku madaxweynuhu soo jeediyay maanta, uu leeyahay cadow baan leenahay, uu dee maaragtay ka hadlayay. Runtii idinkuna horaabaad uga hadasheeno, dee aragtidiina aad bay u dheertahay. Sidaasay aragtidiinu u dheertahay, waa inaad idinkuna aada noqotaan dadkii hormuudka dalka u noqon lahaa. Maaragtay wadanka ciidamada waxaa lagu dhisi karaa keliya inaan horta sameyno in dadkeena qurbaa jooga ay min 10 min 5 wixii layska bixin karo la bixiyo, oo ciidanka mushaarkooda la bixiyo. Maxay tahay, dowladuna ay qorshe yeelato. Wadanku dhul weyn u baaxad lo bannaan bay leenahay, aan dhulkaa beerno oo qeybtii wixii la beero dad dib loo iibiyo, dabeetana qarashkooda laga soo saaro la siin lahaa, qeybna looga dhigo garaamkii ay reerahoogii iyaguba cuni lahaayeen. Xataa dadkeena abaaraha ku baxsan lahaa. Askartana waa in lagu macnaha lagu xoogga la saara inay qaybta shaqada ku jirta markaa maahan, qaybta kale ay beerta falaan oo dhulka ay falaan oo beerta ay macnaha dee lagu wacyigelin wax soo saar soo sameeyaan iyagu ay leeyihiin, oo inaan cidnaba sugin. Fikrado badan baa jira aynu isku biiran karno insha Allahu. Dee waa kaa insha Allah, wixii kalena waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Ismaaciil Janna Gale. Waxaan kasoo hadlayaa Nairobi. Horfadhi Media waa u mahad celinayaa, Allah idin barakeeyo sida wanaagsan oo noogu soo bandhigteen arrimahan, markastana aad ooga hadashaan danaha Soomaaliya. Walaalayaal, saddex arrimood oo yaryar ayaan warkayga kusoo koobayaa. Midda koowaad waa shacabka dadka dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan ka codsanayaa inaysan niyad jabin, inaysan maaragtay qalbigooda uusan xumaanin, in macnaha Ilaahay suu ugu talagalay wax kasta ay ku socon hayaan. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna qalbi wanaagsan iyo isaga inay gacmaha isqabsadaan yaan macnaha ugu baaqayaa. Cadow dibadda nooga yimid baana helay, cadowgaas in laga hortago. Qodobka labaad, waxaan u baaqayaa dowladda, maamulka sare ee dowladda. Waxaan idin leeyahay oo idin ka codsanayaa, ninka hadduusan casiimo yeelin waxa uma qaban karo. Casiimadaas waxyaalaha dabadhilifka ama khaarijhaada ama gudahaada dadka lasoo adeegsanayo in ay mowqif adag ka qaataan. Ilaahayna wuxuu la jiraa ninka go-aan qaato dadka inay macnaha badbaadiyaan shacabka, oo shacabkaas iyo dalkooda, dadkooda, dadka dhibka ku hayo ay go-aan ka qaataan, ay noqdaan dad casiimo leh, isku filan, ay foojignaadaan. Qodobka ugu dambeeya waxaa waan leeyahay nimanka lasoo adeegsanayo oo dalkooda lagu burburinayo, waxaad ogaataa ninka hadda maamulka haya hadduu meesha ka tagaan adigana saan baa lagu geli, qayrkii ninkii loo xiro soo qoyso.
Inaad adigana ku ladi doonin. Horeyna waa loo soo arkay 30 sana kolba nin wax nagula soo dhiibayo oo lacag la siinayo. Lacagihii xageed ku cunteen, xageed geyseen? Dadkiina waa baabayseen, dalkii waa baaba'ay, dad ma jiro, dalka waa la guranayaa, sun baa lagu aasayaa, ninkii la doortana saanun baad u gelaysaan. Weligiinna waxaana wadeen. Waxaan idinka codsanayaa inaad aqliysataan oo dalkiina iyo dadkiina aad usoo noqotaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa qalbigeena inuu soo dumo, inuu soo dumo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa Horfadhi Media. Waa salaamantiin sidaa noo soo gaarsiiseen barnaamijyada adduunka ka dhaca iyo wacaalaha iyo wararka. Aad baa ugu mahadsantihiin. Anigoo aada idiin salaamaya, waxaan idin leeyahay hara hara u sii wada. Waxaanay macmiil aada idiin dhegeysta. Waxaan ku noolahay Soomaaliya, gaar ahaan wadanka Somaliland, Hargeysa. Aad baan idiin salaamayaa, waa idiin mahad celinaya mar kasta sida isugu dheeli tiran yahay wararkiinu iyo wacaalihiinu. Waxaan ku darsanayaa intaa laba kelmadood baan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa, aan idiin sheegayaa, marka koonfurta Soomaaliya laga hadlayo, waa in la isu tanaasilo oo ay noqdaan dadku dad yacniga isku mida ay noqdaan. Marka hore marka laga hadlayo koonfurta, aad iyo aadna la isu tixgeliyo, madaxdoodana ay tixgeliyaan, iyaguna ay istixgeliyaan, si cadow kasta ay uga foojigaataan ayaan leeyahay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, caasimadda. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii dambena waan idinla soconaya, anoo aad idiin dhegeysto oo jecel inaan weliba idinsii dhegeysto markasta.
Asalaamu calaykum Horfadhi Media, aad baan nii salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa. Haddii aan intaa ka gudbo, sideebaa maad aragtay amba ciidan u dhisanaa amba maxaa qarannimada naga hortaagan? Ciidan waxaan ku dhisan karnaa, anu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed dibadda joogto, kuwa aqoon-yahanka, war meel kasta oon joogno waa inaan mudaharaad ka qaban qaabino, oon safaaradaha ku mudaharaadno, oon leenahay faragelinta naga daayo, cunaqabataynta hubka hana naga qaado, ciidamadayada inaan dhisano nanoo diidayana hana noo daayo, waa inaan nidhaho. Midda kale, qarannimo Soomaaliyeed ama midnimo Soomaaliyeed waxaa noogu horeysa odayaal beeleedka, ama ogaas ha ahda ama dhaqameed ha ahda, kuwa haddaan kaga takhalusno kuwaas, inta ka horeysa dowladnimo way naga dhirtay. Waayo guumaysiga waxa hoy u noqday oo boqolaalka sano uu guumaysigu uu xidhka uu ku jiro aan ka bixin kari aan ka saari kari ummadda Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed xoog leh aan ku weynay, waa waxa reer walba hor jooga. Waxaan odhanaynaa qabyaalad baan haysa, qabyaaladina ma hayso. Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay hunguri dabar goostay oo bilo hebel shaaha kuu shub ah iyo xaasidnimo iyo iimaan xumo, intaasaa na hayso. Waxaan idhaha qabiil baan haya, nama haya qabiil. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa weliba dhalinyarta, waxaan dhihi lahaa waxa odayaal dhaqameedka la yidhaha ambols ogaasyada la yidhaha, meeshaad ku aragtiin halala dagaalamaan dhihi lahaa. Horta ha laga hortago, hala diido. Dowladnimo taasaa noogu horeyso. Waa haddii anaynu waxayn wayna ahayn, waa inaan aqballo ummadda Soomaaliya haddaan nahay, waa inaan aqballo guumaysiga inaan ku hoos noolaano uu sidaas weligeenba noo haysto. Ambolesa inaan iska dulqaadno oon diyaar garowno, oo sida reer Falastiin kama liidanee aan dhagaxa tuurno, meel kastoon joognana aan ka mudaharaadno oon ka dhiidhino oon diidno. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed maarag maanta xilka hayana waxa fiican shacabkooda inay na dhegaystaan. Waxa aan ku hadlayno oo markasta aan qaylinayno waa inayna dhegaystaan, waa inay ummadda dhinac u jaheeyaan, maaha inay dhagaha iska qaadaan. Antaasaan dhihi lahaa. Mideeda labaad, wax kale oo haba yaraatee aan samayn karna ma jirto. Waxaa la samayn karaa ciidamada dhisitaankooda in lagu wareejiyo dowlad keliya, sida dowladda Turkiga oo kale lagu wareejiyo badiyo berinba, waayo wadankeena waa la haystaa, ama Jabuuti ha ahaato ama koonfur ha ahaato ama waqooyi ha ahaato. Qofka Soomaaliga ee caqliga leh maanta kama qarsoono. Labadii maqneed way maqan tahay, laakiin saddexdii la sheegaya waa xornimo lagu sheegay in kor iyo hoosba la haystana shiki kuma jiro. Ciday ka qarsoon tahayna de waa qof doqona ama qofkan guri haya, waa labadaas. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay hanoo gurmadee. Inaan ka mudaharaadno oon diidno faragelinta iyo hubka cunaqabataynta saaran ee qalabaynta ciidamadeenu waa geesiyaal. Aad baan u salaamayaa aad iyo aad, iyagoo gaajoonayo waa geesiyaal oo maaragta ay rafaadka ku jiraan. Marka aan ka mudaharaadnan leh. Wasalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaan ka salaamayaa Horufadhi Media, aniga oo la socday ilaa intaan Bulgaria joogay waagi ay bilowday iyo ilaa hadda. Maasha Allah, hadda waa magaalada Ingiriiska ayaan joogaa, gaar ahaan London. Anigu waxaan ka hadlayaa qadiyadda ku saabsan Soomaaliya. Horta Soomaaliya waxaan niyo nabad aan kaga heli karnaa oo aan Horufadhi Mediana aan ka codsanayaa in ay bal ku tartiiso sida aan bal Soomaaliya xal looga heli lahaa. Waxa keliya xal looga heli karaa in uu yahay niyo horta in Al-Shabaab iyo dowladda ay wada hadal ay ka wada hadlaan maxay iyagu rabaan dadkan Al-Shabaab iyo maxaa la yidhahdaa dowladdu. Marka labadooda in ay xal loo sameeyo, ay dadweynaha ay adduunka ay ka codsadaan, iyo nin walba iyaga unbaa xalisan kara wadankooga. Midda kale, in ay isku dayaan in ay kala hadlaan in laga qaado maxaa la yidhahdaa cunaqabatayntan la saaray ee hubka ayn soo iibsan karin dowladdu, in ay dowladdu iska taa laga qaado, ay iyagu uun ay wax Soomaali uun ay wadankoodii ilaaliyaan. Taas oo keliya ayaa xal u noqon karta, iyo in aa la isku dayo bal in wada hadal ay labadan la galaan. Haddii ay iyaga iyo dowladdii Al-Shabaab ay wada hadal wada galaan, kulleyba kuwana waxun bay rabaan, dowladduna waxun bay rabaan, hadhow meel dhexa ayaa la iskugu imaanayaa. Taas inay Horufadhi Media ay ku gawaabso sida ay dadkan wada hadal loola geli lahaa, waayo dadkan maadaama dad dhuumaalaysan ay wadankii ku jiraan la yihiin aan la arki karin. Fadlan waxaa codsanaa in ay Horufadhi Media ay isku daydo in ay dowlad tiraahdo war wada hadal la gala, waayo mar walba dad Soomaaliya unbaa ku dhimanaya, waxna wax dhammaanaya ma aha. Marka dad wadan u ilaalinayana ma jiro. Qaramadooda inay ka codsadaan lacagta dadkan lagu siiyo Soomaalida askar ahaan ha lagu siiyo. Inta kale aan anagu wax isku qabanaynana hor cunaqabataynta hubkaana laga qaado, waxaan annagaa la dagaalamayna, iyo in ay isku daydo in ay wada hadal lala galo iyaga iyo Al-Shabaab. Antaasaan ku koobla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamay bahda Horfadhi, wiilasha, maasha Allah, Ilaah khayr ha idin siiyo wararka aad soo gudbisaan, waa idinla soconaa, Ilaahay ha idin xafido. Markaanu gabar Soomaaliyeed aan ahay, waxaan halkan ka sheegayaa Soomaaliya meel walbo aad joogtaan wadankiina u kaca. Wadamada dariska uma baahna inay Soomaaliya wax noo sameeyaan. Yaan sheeko been la isku sheegin, yaana la dhihin waxaase noo sameynayaan. Cid rabto in Soomaaliya wax qabsato ma rabto. Annagaa u baahan inaan wax qabsano, wadankeena ku noqono. Ani qurbaha jooga ahay, especially Maraykankan joogaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya qabiil qabiil iyo degaan degaan iska dhaafa. Markii degaan dhib ka dhaco, qofaa waxaad maqlaysaa dhahaya anigu degaankaas ma degno. War Soomaali meel walba ay degto waa dhib, kuwaana wada saameyna. Ninka walaalka degaanka kaloo Soomaalidu degto haddii dhib soo gaaro, adiguna beriya kusoo gaaraysaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa dhammaan Soomaaliya intaad isku duubnaataan, dadka qurbaha joogane lacag ha la iska aruuriyo, dowladda kaliya la sugin, ciidan weyn aan sameysano, annaga wadankeena aan xiriirino. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Xaliimo Aadan. Marka waxaan joogaa dalka Sweden. Waxaan rabaa aniga ra'yigayga inaan ka dhiibto dalkeena sidii lagu badbaadin lahaa. Ani kolley waxay ila tahay madaxweynaha wuu hadlay shalay iyo daraad, wuuna sheegay dalka inuu culays badan iyo cadow badan saaran yahay. Soomaaliya ani waxaan qabaa haddaan dad wax garanaya nahay, waxaan kale intaan meel iska dhigno inaan dalkeena sidii aan maaragtaye aan ku horumarin lahayn oon culayskii cadowga saaran uga qaadan lahay uga qaadi lahayn inaan ku tabaabushaysano. Waxaan la leeyahay waa Al-Shabaab gacan shisheeye, waa wax ay diin kuwan ay ku ogyihiin iyo wax ay maaragtaye ay maxaa idii sheeg ay diin ku ogyihiin malaha. Laakiin anigu waxaan qabaa gacan shisheeye ayay gacan saar la leeyihiin. Kolley dana shisheeye waa adeegahayaan. Waxaan islaamnimo ma ahan. Islaan hadday yihiin dadka ashahaadanayo maalin walba ku jira masaajida mayna gowraceen, ma qarxiyeen caruurta saqiirada, ma qarxiyeen. Marka waxaan mashruuc weeye.
Marka kolley waxaa weeye culeysyo kalena waa saaran yihiin dalka baa sida maaragtay loo xagal daacinayo inuu horumar gaaro oo ciidamadiisa dhismaan oo dowladdu israacdo oo maaragta dadka nabadgelyo helo inay maaragtay laga dagaalamayo. Marka aniga ra'yigayga waxay la tahay lacag intaan aruurino oon maaragtaye aan iska dhigno ree hebel iyo ree hebel, dalkanaga baa gacmaha ka baxahayee, iyo maaragtaye feker kale iyo nin mucaarad iyo nin jeclayso, siduu Horfadhi Media, wiilasha Horfadhi Media u sheegeen, Daahir uu u sheegay, maxay ahayd ii sheeg, Xaashi uu u sheegay, intii la iska dhiga waxaan meel kale, waxa ra'yiyada kale iyo fekerka kale iyo maaragta fadhi ku diranimada la iska daayo. Anugu waxaan qabaa maaragtaye inay Soomaaliyay gacmaha la isqabsado meel kasta oo la joogo, dadkan maaragtaye aan wadankeena uga difaacan lahayn. Wadankii baa dadki waa baaba-ay, wax duqeyn iyo dil iyo qarax baa baabaa looga dhigay. Dhinac khayraadkiisi iyo baddiisi baa lagu guranhayaa, dhinac xuduudiisaa nagula haystaa, dhinac wax noo soo haray male. Dhinac xataa waxaa maaragtaye walaalaheen Somaliland inay kala burbur iyo kanala kala qaybiya la rabaa. Wax noo haray oo meeshaan aan fiirsanayno ma lahan. Marka walaalayaalow, waxaa weeye intaan noogula imaanin fadhiga, aan fadhiga ka kacno, aan isqa mucaaradka iyo nin jeclaysiga iska dayno, isyo isqaqabsiga iyo caydan habeen kasta la is haysto oo laleeyahay muxuu sheegay hebel, hebel muxuu sheegay. War walaalayaalow, maxaa idii sheeg maanta dan kan weyn waxaas arag, waxa ka sii shisheeya arag bale, waxaan arag waxa kasii shisheeya arag, waxaan iyo waxa ka shisheeya aan aragno. Waxaan haysta waan aragnaa, waxa nagu soo socdaa ka badan. Gumaysi baan qarka u saarana, dalkeena lama aqoonsano, annaga dhan waa burbursanahay, baa maxay waana la kala qayqaybinaya, qabiil qabiil baa laysugu keeno adeejinayaa. Dadkanaga Soomaaliyeed waxay noqdeen wax damiirkii ka dhintay oonan maaragtaye maatada dhammaanayso iyo dadka maalin walba la gumaadaya aanan ka naxaynin. Markaan waxaan qabaa meeshaan in laga kaco oo maaragtaye maxay ahayd ii sheeg laysku duubmado oo wadankii sidii loo xoreyn lahaa oo ciidamada loo dhisi lahaa oo xornimo dib u heli lahayn oo wadankeena khayraadkiisa aan dib ula soo bixi lahayn inaan falankeena galno. Dhammaantiina kale waa idin salaamahayaa. Walaalaha wiilasha Horfadhi Media waan salaamaya, khayr Allaha siiyo, jazaaka Allahu khayran. Marka walaalayaalo, arrintaas aan ku talagalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hallow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaanba howlwadanayaasha TV-ga Horufadhi Media. Dhammaantood baana kala saarayn meel kastay ku sugan yihiin adduunka dacaladiisa. Salaan aada iyo aada qiimo u leh ayaanu soo gudbinayaa. Shaqaalahaasoo shaqaala sharaf leh aan ka maqsuudnay wararkooda iyo tibintooda iyo maalinkaa maanta ah soomaalinimadooda. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Xasan Nuux Maxamuud oo ku nool magaalada Burco, gobolka Togdheer ayaan ku noolahay. Aad baan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Salaan kadib, haddaynu ka hadalno buuraha Golan Heights iyo Yuhuud iyo Carab, waxaan la yaabanahay anigu wax aan warba u baahnayn sidaasa falanqeyn waa loo baahan yahay, laakiin waxa wacan war afka waxa lagala maagayo uurka lagu hayo ee afka lagala maagayaan la yaabay. Waxa uurka aad ku haysatid ama qof waliba ku haysto afkana aan laga sheegay. Waxa weeyaan buuraha Golan Heights ee laga leeyahay wadanka Suuriya iyo magaaladii barakaysneed ee maxaan ku dhahdaayey hore Yuhuudda uu u siiyey ninka waalan ee qaraska tuurka ah. Wax allaale iyo wuxuu madaxweyne tiri, wax allaale iyo wuxuu ku wanaagsan yahay Trump ma jiro. Waxaase kasii liita kuwa dhegeysanaya oo amarka siinayo ee Carabta ah. Waxaase la yaabanahay, hal baa la yidhi ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Carab baynu ka hadlaynaa, afka waxaa leeyahay Carab, dhul Carbeed waa kan, waa Carab. War Carab wax leeyahay ma jiraan, Carabi ma jirto, Carabi Yuhuud bay noqotay. Carab waxa u taliya Trump iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahdaay Ninkan Yuhuudda haystee waalina qaraska tuurka ee gacan ku dhiglaha ah ee la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaay, Sharon, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, cara darteed magaciisa waa ilaa waxaas wax magaciisa afkayga soo barya maahae. Nimankaas Carab u taliya. Horta marka hore ogaada, Carab gacantaa lagu hayaa. Waxa qura ee loogu talinayana waxa weeye labadii midigtooda iyo bidixdooda ahaa ayaa la tusoo xooq sida carruurtii lagu xooqin jiray bahalaha, waa Iiraan iyo Turkiga. Hadeeg Iiraan iyo Turkiga, Soomaaliya iyadoo tirada kuma jirtee, inagu tirada kuma jirtee, ilaahun baa inoo maqane. Cadow gaal iyo muslimna waa inoo cadow, gaal iyo muslimba waa inoo cadow. Xaqiiqada haddii la doonayo, haddii hadalka laga sinaysto laga sinaysto, laakiin xaqiiqadu say tahay, muslim iyo gaal waxa ina jecel ma jiraan Ilaahay mooyaane. Inaguna gidaarkaasanu jiifnaa. Kow iyana hadalkaan kasoo noqday waxa weeyaan oo idiin cad in wax Carab la yihahdaa jirin. In Carab wixii la odhan jiray powerkeedu waxa weeye waa inta saliidda leh ee shidaalka leh. Horta muslimka powerkiisu waa shidaalka. Shidaalkiina cidlaa laga qaato, laga dhuranayaa oo gaala ka dhuranaysa iyo Yuhuudi. Tuumbooyin baaba loo geliyay Yuhuudda, Maraykanka sidoo doonu guranaya iyo gaalaba dee dhammaanba. Okay, waxa weeyaan intii xigtay baa la tusay nimanka la yihahdo Carab oo Masar iyo intii Qatar xiriirka u goosoo dhan. Horta iyagu waa isku xulufo, waxay kasoo horjeedaan, maxaan ku rahday, waxaa la yihahda muslimisi, muslim ba kasoo horjeedaanba. Ilaahay goortii laga qaban doono nimankaana isaga garan. Waa Sacuudi Arabia, Imaaraat, Egypt iyo qoladii kale la socotay, maxay, Bahrain miyahay? Waxa weeyaan nimankaas Yuhuud bay u gacan galeen iyo kuwo kala fara badan oo uu soo booqanayay maalin wato ninka Yuhuudda haystaa uu soo booqanayay iyo wasiiradiisuba. Waxaa markaa aan kaga baxaya hadalka ugu dheeraadan malaynayaa, war hadalkii aan afka lagala gabane, ummadda hal caddeeyo. War muslin waxa weeye Ilaahay baa u maqan, Carabina ma jirto, Yuhuud bay noqotay Carabi oo ugu horeeyo Boqortooyada Sacuudiga ugu horeysa. Waxa weeyaan waa Yuhuud, muslim ha ku tirinina, waa Yuhuud, waa Yuhuud. Masar ka xunee meesha ku haysta afduubka shacabka reer Masar waa Yuhuudi. Kan khaadka ah ee haysta Abudabi, Imaaraadka, waa Yuhuudi. Waar Ilaahay Yuhuud markaa muslim ha ku sheeganayay, waxba yaan loo calacalin. Maxay uga hadli waayaan geeridii ka dhacday waddanka la yihahdo maxaa, New Zealand ayaa laleeyahay? Carabi maxay uga hadli weyday? Sacuudiga kama hadal, muxuu ka hadlaa? Waaba Yuhuudi, isagaa sacbad u tumaye, kii dilayba sacbad u tumaya, lacag siinaya weliba. Marka waan soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jira oo jooga, Allah idin barakeeyaan idin leenahay. Reer Horufadhi Media, anigu raggeeda la furay baan ahaa meesha. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.